Hadda ka hor arrinka aan ka hadlay, aniga isma soo gelin ee waa la soo geliyey. Haddaa xasuusatiin, Qaali waa aragtiin. Horta ani ereyga aan dhaho wuxuu ka dheereeyaa miiga, laakiin ereyada dadka dhahaan wuxuu ka hooseeyaa speedka oo maxaa la yidhahdaa didiinka. Hadda ka hor gabadhaas aa sheegaysid meelay kortay, ha korto ma xumo, waxbay ka sheekaysay, ha ka sheekayso ma xumo. Aniga reer baa ahaa, adinka intaa luuqii soo gasheen.
Qaaliladan oo waxaan arkayay afka furatorto. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kugula wadaago Qaaliladan maxaa haddeertaan kasoo hadashiiyey. Waa su-aasha aan doonayo barnaamijka intuu socdo inaan horto aan aada iyo aada u falanqeyno. Qaaliladan waxay kasoo hadashay gabadhii reer Puntland inay ahayd baan jeclahay ee Majeerteen, ee weliba ninka ayada markaasi ay u ilma dhashay Qaaliladan ee kaamirmaanka ah ee Raaga Cabdi lagu magacaabo. Hadda ka hor intuu gabadhaasi qudbisareystay, weliba si hoose u guursaday, aan dhihi karo si hoose yani waxaa u meherxaday, kadibna ay dhacday in gabadhaasi intuu ilmo ka dhalay oo weliba ku inkiray, oo weliba isagoo Qaaliladan qabo ee Qaaliladan laftirkeeda xitaa waxaa weye gabadha kasoo xiratay aan arkaynay. Hadeertaan maanta maxaa kusoo beegay in Qaaliladan ay ka hadasho barnaamijkii ahaa in intay soo fadhiisato inay tiraahdo gabar hadda ka hor ma xasuustaan Majeerteen ah oo kan ah waxaa weye oo hadda ka hor ilmo ka dhalay inay tiraahdo? Hadda maxaa keenay? Maxaa hadda kusoo beegay? Waxaa weeye waxaan doonayaa bal muuqaalkan haddii aad sheekadan hore ula socotay inaad si fiican horta u daawato muuqaalkan, oo weliba commentiga boxka aad nagula wadaagto afkaartaada iyo haddeertaan waxaad is leedahay waxaa kusoo beegay Qaaliladan kada iyo kada ayaa macnaha barnaamijka hadda keen inay ka hadasho. Ileen markii ayada la qabay oo weliba Raaga Cabdi ayada saygeeda ahaa, waxay caab asturaysay oo weliba ay lahayd waa yacni ceeb kasaliin, waa mu'min, yani waxaa weeye ay lahayd waxa laga sheegaya waa been ay lahayd, ee weliba ninkeeda yani waxaad garaacanaysay gabadhaa miskiinta ayadoo durayso, ayadoo caayayso, ayadoo weliba hawada u marinayso ereyo xunxun oo fawaaxish ah. Hadda maantase waxaa weeye ma ninkii ayaa biilka ka jartay? Ma arrimo kaleo waxaa jiro ayada hoose iskula dhaceen oo baddan gunteeda hoose iskaala dhanaansadeen, kadibna barnaamij yani aan la ogeyn kadib ay la soo shartoy tiri waxaa weeye gabadhaa ma ogeedeen barnaamij noocaas kale ay bilowday? Miyaa jira? Kulley ma naqaano. Bal muuqaalkan hal mar waxyar la daawo.
Hadda ka hor arrinka aan ka hadlay, aniga isma soo gelin ee waa la soo geliyey. Haddaa xasuusatiin, Qaali waa aragtiin. Horta ani ereyga aan dhaho wuxuu ka dheereeyaa miiga, laakiin ereyada dadka dhahaan wuxuu ka hooseeyaa speedka oo maxaa la yidhahdaa didiinka. Hadda ka hor gabadhaas aa sheegaysid meelay kortay, ha korto ma xumo, waxbay ka sheekaysay, ha ka sheekayso ma xumo. Aniga reer baa ahaa, adinka intaa luuqii soo gasheen aniga ilmahayga yarkaa noloshayda aad dhulka ka taagteen, dhulkaa ka taagteen. Anina dabeecad baa leeyahay, haddaa idiin sheegaa dabeecadaa leeyahay. Adiku haddaa show off usoo sameeyeysid ee haddaa been u sheegaysid, adika idii taalaa. Dabeecaddaa leeyahay adikana aadan lahayn oo aanay rabtiin inaa iga dhaadhicisin inaa yeesho. Ani nin iqabnaa bijaq uma soo dhigi karta haddaa idi dhahaya. Sidee naag muula gongoosanaya ninkaaga? Adigu ninkaaga adoo ag taagan, xabiibti, bal naag ha soo istaagtaa, waxa ka sheegta, ha cayso ama waxa ka sheegto, soo kama celinaya. Runta waa isku sheegno, runta waa isku sheegno. Ma been baa sheegaya? Ilaahay ma ka cabsatiin? Naag ninkeeda u ogolaa lahayd ma jirtaa naag kale inay inta meel usoo istaagto ama usoo istaagto inay cayso ka ogolaa lahayd? Runta baa isku sheegno, Ilaahay ka cabsada. Xaqiiqdaa waxay tahay taas. Ani hal maraa hadlay, laakiin one week wallaahi billahi TikTok waa search garay kartiin. One week aa aniga daaqada layga furnaayo, leecaynayo oo everyday leecaynayo, everyday ma ka hadashiin. Laakiin ani hal maalin oo aan hadlay, hal habeen oo aan hadlay oo aniga aan maxaan ku raadayo gurigeyga, sumcaddayda, reerkeyga aan difaacanayo, weliba wax qaldan ay ahayd. Haddaa xasuustiin videoga ani aan ka jawaabayo gabadhaas marka hore ee hadlaysay, wax fiican maysa sheegin. Runta haddaa isku sheegno, been baan sheegayaa. Wiilkaas maanta islama joogno, dan kama lihi, waa wiil gabadheeda aabaheeda, waxa isku naha ma leh oo Ilaahay untay. Laakiin adigu Ilaahay intaa ka cabsatiin, waxaa aniga laygu sameeyey ma aragtiin yaa? One week aan ku yidhi anoo oo xalaal laygu qabo, xalaal ilmo ku dhalay, intaa meel soo istaaga dhihin sinaa ilmo ku dhalay, ay aniga saas liiga laalaaday oo leecaynayo. Ka sheekeeya, ma aragtiin?
Warama, ani dumar mii moo, aniga nina ahay maho. Marka adika aad leedihiin dumar waa oo one week, hal maalina ani hadlay, one day, only one day ka shekeeya. Haa, hadda maanta waxay iisoo gelaysay ninkii shalay aa u doodays wuu ku furay. Of course ninka anigaa iska furay, haddaa asiga furay, haddaa ani furaba calafaan kala geeyay. Ama ay leedihiin waa kaa dhilaysanayo, may maho. Ama ay dhehaysiin shalay dabdaraas kugu imaata, waa may maho. Naagaha waa nin iyo naag way isguursadaan, waana isfuraan, waana la kala tagaa. Sheekadaasna ani one day aa ka hadlay, laakiin idinka every day waa ila dul taagantihiin, waa ila dul taagantihiin. I don't know waxay idinka tahay. Ma qabiil bay idinka tahay? Ma idabdare kale idinka tahay? Ma xumaanta u doodiin? I don't know. Ana hadal saxana ku hadlaayay, hadalkayga saxnay 7 beri aa laygu caynaayo oo gabadhii waagaas afaaraha soo gashay ay caynaysay. TikTok haddaa ku qortiin, wallahi waa arkaysiin. Ama ay dhehaysin qaaliye adiga shalay xaaraana ma lagu qabin, xaaraana ahayd, ama lay dhehaysiin waa maymo. Aniga hadalkaa dhaho waa ogaaday, wallaahi waa ogaaday, miiga wuu ka orod dheereeyaa. Iga daaya marka walaalayaal, iga daaya. Gabadhaas walaashay waaye, gabar Soomaaliyeed waaye, wax uma qabo. Ayada ima soo hadal qaado. Ayaan dhaweeday xoogaa yar waxaa arkaya dhaga hadal markii oo maaragtay hadda ka hor dhaga hadal aa ku arkayay oo liigu soo taagareeyey. Sow mawduucaas ani waa iska daayo. Gabadhaas waxba iskuma nihin, wax cuqdada iskuma hayno, waxba nagama dhexeeyaan. Shooladaana adinka ay soo dhexgeliseen, kommentiyadeeda intay kusoo yaacdeen aa dhahdeen qaaliyo arrinkaasaa jiray, warka sii, war naga sii. Ana saa wax u ogaaya idiin sheegay, xitaa aniga qofna maana caya, sidaa wax u ogaaya idiin sheegay. Daacadnimaduna waa idin dhibtaa walaalayaal. Ayaduba may dhihin, waa adinkaba markhaati aheedeen. Way dhahday Hodan Online meesheeda gabadhaas kuwa soo kortaa. Ani ma ana leefkama daawan, goosgooskaa arkay, goosgooskii ay igu soo taagarayseen, habay igu soo taagaraysiin wuxumay anaa caynaysiin, gabadhayda caynaysiin. Ani waxba qofna uma dhibin, anu cunugna ma dhalin oo aan anu naaga ahayn, nin gabar kale cunug kama dhalin, xaquuqna aan uma keeni kara. Hadda xaquuqda sheegaysiin, haddaa adiku aaminsantihiin still ninka xaquuqda laga leeyahay aa sheegaysiin, u taga walaale, ani amaani siiya. Maceebba hadduu qabiileeda wadana maaragta idinka idii taalaa. Wallaahi bilaa way war gabadheeda ma soo dhigi kara. Haddaa gabadheeda soo dhigi, komentiyadeeda dhan fiiriya walaale. Wax ceeb soo maha waxaa samaynaysa, dulmi waa iga daysiin. Soomaali an three times ay dulmiseen, three times waa xasuustaa, three times ay dulmiseen. An laakiin dulmiga waa nibca. Gabadheeda yariista afaarihda soo gash, balaaya kugu dhacday. Bal ninkaas wey wuxuu soo qoraya fiiriya. Wallaahi oo bilaa oo tallaayan ku dhahay, Ilaahay haddaa been sheegaa balaaya qaadaan. Fardowso xabiibtii, waxaa soo qoraysa horta naag baa tahay, naag baa tahay. Ninku aniga intuu iqabo maaragtay, naagu saa uma fiiri karto, asna naag saas uma fiiri karo. Sister, haddaa ku leeyahay, right now waa ku leeyahay, because kureejodaas ayaa leeyahay. Naag waxaa aani kureejadaas leh. Adiga haddaa ogolaada le intay naagtaada ninkaaga intay naagu soo hor istaagto inay maxaan ku rahay la googoosto naag, ninkaaga uu intuu meel soo istaaga la googoosto naag islaameed. Adiga haddaa taas ogolaada, ani ma ogoli. Haddaa kuu sheegayaa, beri haddaa guursadana waa samaynayaa, shalay haddii laga qabana waa samaynaa. Maxaa ka leedahay? Maxaa ka qaadaya? Okay, wiilka aabihiis inkiraad ku weysiin meelaa aniga cunuga maanaha hadda haysto. Bal su-aal baa idi weydiinaya walaalayaal, wiilkaas aa sheegaysid cunuga hadduu dhalay waa kaasaa. Ilaa shalay waxaa dhehdeen qaaliyaa dhahda ha sheeganin. Intee ani ka dhigi karaa? Ani intee ka dhigi karaa? War qof maa jira ilmihiisa inkiraay? Qof maa jira ilmihiisa inkiraay? Walaalayaal, ilaa maa ka cabsatiin. Tan muu inkiro, tan muu inkiro, tan muu inkiro. Ilaa maa ka cabsatiin. Qofka hadduu asaga uu dee aad ka aaminsantihiin ciwaanuu leeyahay, ciwaankiisa u taga ku dhaha ereyada ani iisoo qoraysay, because aniga xuquuq ma raadiyo walaalayaal. Bismillah, waxaa kasoo wareegtaa umalaynayaa 4 sano miyaa 3 sanaa kasoo wareegtay arrintaas ay daba taali.